Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda markaan indhaha soo kala qaaday oo waxaan arkay xildhibaan Dhaashane oo guntiinada ku dheggan gabadhii Fahiimo Quujo ahayd. Xildhibaan Dhaashane maantay waxaanu ka doonaynay inuu noqdo biriijka isku xira dowladda iyo gobolka Mudug. Eedooyinkiis maantay biyay dhex jiifaan, weliba isagu xaafadii uu ka yimid waa tana, sidaana looga cabaadaya.
Waxna laku soo ceshay ma jiraan. Cabashadayada 10 jeer baanu gudbinay, waxna loo qabtayna ma jiraan. Aad iyo aad baan waxaan uga codsanaynaa dowladda Puntland oo madaxweynahu Siciid Cabdulaahi Deni u horeeyo cabashadayadu inay gaarto ayaanu ka codsanaynaa, biyahan si nala ka dhaho.
Ay magaranaysaa ay wax noogala qabtaan oo maarata ay wax ka qabtaan, si emergency wax uga qabtaan baanu doonaynaa. Dad badan baa go'doon ah hadda.
War 10 qof oo kastaba barnaamijkan share gareeya, war fogeeya, war leeg la dhaca. Dhaashane waa nin xildhibaana, xasaanad buu hayaa, ummad buu matalaa. Fahiimo Quuje waa gabar aan xil hayn, agaasimana Allaha ka dhigay. Wax xiloo ay hayso ama Khaatumo u hayso ama dowladda federaalka u hayso ma jirto. Facebookgeedaasay isaga kala kacsata. Mar gabadhu waa dumaashidiis, marna waa in adeertiis. Isaga gaar uma ataagin. Dowladda Puntland waa dowlad 27 sano jirta, waa la dhaliili karaa madaxweynayaashadii, siyaasiyiintada wax laga sheegi karaa. Siyaasiyiintu xil bay hayaan. Fahiimana shacabkii ka mid tahay Puntland iyo SSC Khaatumo, waana dowladdeedii. Waaba kanba gaashaan buu u yahay Deni, buu gaashaan u yahay. Gabadhii dumaashidiis marna dumaashidiis ahayd buu ku gafiya isagoo xil haya. Dhaashana waxaanu leenahay waad saqiirtay horta. Maanta meeshaanu kaa filaynay iyo meesha aad maraysid isma laha. Waa xaqiiqada wey. Waxayna muujinaysaa wejiga dadka xilka u haya xilligan Puntland, min agaasima ilaa iyo madaxweyne, waa noocaas. Waxaan cabsi ka qabnaa saacadaha soo aadan inaan aragno page-ka Puntland State House ama page-ka madaxweyne Deni oo la leeyahay Khaatumo xiriirkaanu u jarnay, waayo Fahiima Quujaana cayday. Wallaahi billahi saasaan ka baqaya. Waayo maxaanba taas u dhayalsanaysaa? Shalay baan waxaan arkayay wasiir Caydiid oo wasiirka warfaafinta ah oo intuu daqdaq la doontay Firdhiye baa waxa u jawaabay wasiirka Khaatumo Najiib. Markaasuu oohin afka ku dhiftay: "Aniga ima caayi karo, aniga ima caayi kara nin Somaliland ka yimid, aniga ima caayi kara nin Somaliland ka." Marka ha dhayalsan ama ha yaraysan inaad aragtid Siciid Deni iyo wasiir Juxa iyo xukuumadda hadda maanta joogta Puntland oo page-ajkooda ku qoraya Khaatumaanu xiriirka u jarnay sababtoo ah waana la caayay. Waa ayaan darre weyn, maanaan ka filayn Puntland xilligan. Puntland siyaasadda Soomaaliya markay xilligan oo kale cakiran tahay, Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas waxay fadhiyeen miisaska jaangoynaya siyaasadda Soomaaliya, iyagoo mucaarad ah bay jaangoynayeen. Xasan buu midna dhegtahayay, midna Sheekh Shariif buu dhegtahayay. Garowe 1 iyo Garowe 2 uu ka ansaxsanayay. Siciid Danina waa kana Boosaasu fadhiya, xataa Garowe waa ka carray, buu ku hayaa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Dhowrkaas sano oo Dani meesha jooga waa ka jaraynaa taariikhda Puntland, waa xaqiiqada wey. Waayo doorkii iyo meeqaamkii siyaasadeed ee Puntland wuxuu ku soo ururtay gabar miidiyaha joogto oo lala xifaaltamo, gabar miidiyaha joogto oo lala xifaaltamo. Dhaashana waxaan leeyahay marka, Dhaashana kula yaabi mayno, kula yaabi mayno. Hasha mataqaanaa geela hashiisu durdurisay aarankiisa maxaad moodaa baatay? Adigu aarankii baata. Odayaasha kaa waaweyn oo Juxa iyo Caydiid iyo Deni iyo baa 24-ka saac gabdho la xifaaltamay. Adiga kula yaabi mayno. Waxaanu ku leenahay haddii wax yar ah oo damiira aad leedahay, adeeradaa waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Doctor Xasan Cali Mire. Midna ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqday, midna ninkii hore PhD qaatuu ahaa, wasiiruu soo noqday. Wadadoodii haddaadan qaadayn, aamus, waad saqiirtay. Maantay waxaa tahay ninka keli ah oo gobolka Mudug, waddanka waxaa leeyahay xisbiyuu guuray, xisbiga haysta. Xisbigaagu waxaa la rabay sida ina Diyaana kiisoo kale mideeya inuu noqdo, ma ahan. Xataa cod maadan helin. Ina Diyaano oo maanta Xamar joogo oo taliyo booliis haysta oo Dani aan weji u hayn baa kaaga sumcad badan Puntland. Saacaddan xisbigiisi Mideeya waa u shaqaynaya. Saacaddan hadduu doorasho galo, codadka ugu badan buu helay doorashadii ka. Adigana meeshii aanu kaa filanay waa kaasa, xisbigaagii shaqaalaha waa kaasa. Xataa bulshada gobolka Mudug maadan kasban. Waxaanu ka sugaynay inaan Dhaashan u riixno mataqaanaa madaxweynaha Puntland oo soo socda. Waa kana xisbi baad leedahay.
Hadda reer Nugaaleedka Horseed bay leeyihin, Dani iyo mataqaana reer Qardhoodkuna saddex xisbi bay leeyihin, Sincad iyo Kaah iyo Mideeye. Adigii annagu reer Mudug baana ilaa xisbi kale mani, adaa xisbi noo hayo. Halkaasaad maraysa, wataasa wataa, halkaasaad maraysa caawa, halkaasaad maraysa. Waxaan ku leeyahay, war dib isugu laabo, war dib isugu laabo oo noqo qareen u dooda bulshadan gobolka Mudug. Waxaan doonayay inaad noqotid xildhibaanada ama siyaasiyiinta reer Mudugga ah ee leh taageeradii gobolka Mudug uu siiyey Siciid Deni muxuu ka faa'iiday? Ilaan Dani cod buu helaye, xilkiina waa fadhiyay, annagu maxaanu faa'iidnay? Gaalkacyo maantay indhihii baa dhacay, cisbitaaladeedii, garoomadeedii, magaaladii laftigeedii saasay noqotay. Saasaanu kaa filan inaad u doodid oo aad noqotid xisbi mataqaanaa mucaarad ah oo maantay saamayn ku leh sida Mideeyo kale. Laakiin simaada noqone, xisbiga Faysal Cali Waraabe oo kale aad noqotay oo Muuse Biixi difaaci jiray, markii dambena dhacay. Ha, war reer Mudugow, war halkaasaynu maraynaa. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Fahima Quujo waxaan leeyahay, inaadeer, waa kaa xaal bixinaynaa, xaalmarin baanu kaa siinaynaa. Fanfaniinkaas ka soo yeeray ninkaas meeshaanu la rabnay iyo meesha uu marayo isma lahane, inaadeere xaal baanu kaa siinaynaa, ka raalli ahow, ka raalli ahow. SSC Khaatumo iyo Puntland maanta, SSC Khaatumo qaangaar weyn. Ha, Puntland waxay noqotay curadkii ciidamin waaye bay noqotay. Ha, curadkii lagu jabay way Puntland. Ha, waxaana keenaysa ma ahan shacabka, ma ahan nidaamka, waa xukuumadda xilligan joogtaa sida u samaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tolay, haddiiba aan ku dhaho xukuumadda maanta Puntland joogta, Fahimo Quujo waxay dhahday siyaasadda ku jaangoynaya, ila yaabi maysid. Wax kastaa ka suurtooba. Ha, waa nala caayay bay ku jaangoynayaan siyaasadda, lagamana rabin. Waxaa la rabay xilligan inay maamul goboleedyada isku duwdaan, in sidii Gaas oo kale uu Xasan uu Dani la wareego Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo inuu la wareegaa la rabay, oo xataa Khaatumo mataqaanaa oo tolkiisa u dhintayoo abaal la isku leeyahay inuu gacan hoosta soo gashado. Ma dhicina, isagii baa lagala hoos baxay. Halkaasuu taagan yahay, waa dudsan yahay, ih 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 buu ku hayaa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Si guud siyaasaddii Puntland waa saqiirtay, si gaar ahna reer Mudug oo 40 sano jaan goynayay siyaasadda Soomaaliya waa kuwa xildhibaanadoodii, wasiiradoodiina waaba kasii liitaanba, aad buu kasii liitaa. War aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Ceeb baa taagane,